Milatariga Israel ayaa Khamiista maanta sheegay in askari lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyuhu la socon kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan, taasoo khasaarihii ugu dambeeyey isku dhacyada bilihii dhowaa ka socday xuduudaha. Warbixin kooban oo uu siiyey warbaahinta afhayeenka ciidamada waxa uu sheegay in nin 39 jir ahaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyuhu la socon Xisbullah ku qaadeen magaalada Xarfash ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka dhashay natiijo xun dabcan oo askari la dilay, ayuu yidhi. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in weerarkani sidoo kalena lagu dhaawacay sagaal askari oo mid ka mid ah dhaawiciisu culus yahay. Afhayeenku waxa uu sheegay in Xisbullah 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay si maalinlaha u kordhiyeen weerarkooda ka dhanka Israa'iil, ayna isku dayayeen inay jebiyaan hababka difaaca ee Israa'iil. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa ugu yaraan 15 askari iyo 11 rayid ah oo lagu dilay waqooyiga Israa'iil, sida laga soo xigtay milatariga, tan iyo markii ay bilowdeen iska horyimaadyada u dhexeeya ciidamada Israel iyo Xisbullah oo xulafada Xamaas, kuwaasoo bilowday kadib markii dagaalkii Gaza u qarxay 7dii Oktoobar. Dhinaca Lubnaan, rabshadaha xuduudaha waxaa ku dhintay ugu yaraan 455 qof oo u badan dagaalyahano, laakiin ay ku jiraan 88 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay weeraro culus ku qaaday Israel 7dii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen 1,194 Israailiyiin ah oo u badan shacab, sida ku cad xogta AFP oo ku salaysan tirakoobka rasmiga ah Israa'iil. Xamaas ayaa sidoo kalena afduubatay 251 qof oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo ajaaniib, kuwaasoo 120 ka mid ah weli lagu hayo Gaza, oo ay ku jiraan 41 qof oo milatariga ay sheegeen inay dhinteen. Israa'iil ayaa wacd ku martay inay cirib tirayso Xamaas, waxayna Gaza ku qaaday dagaal dhulka iyo cirka oo ay ku dhinteen 36,586 qof oo badankoodu shacaba, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas ay maamusho. Sida ay sheegeen milatariga Israa'iil, 645 askari ayaa la dilay tan iyo 7dii Oktoobar, oo ay ku jiraan 294 ku dhintay ololaha ka dhanka ah Xamaas ee dhulka Falastiiniyiinta.